Munaasibadan ay hay-adda Action Aid ku soo bandhigaysay daafurka mashruuca lagu tayeynayo wax soo saarka dalka ee Somaliland iyo kobcinta garaadka beeraleyda ayaa socon doona muddo sannada, si bulshadu ay ugu bislaato inay la soo baxaan wax soo saar taya leh. Waxaana mashruucani laga fulinayaa gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa hay-adda Action Aid waxay halkaasi kusoo bandhigtay waxqabadka sanadkii galbada ee 2018 ay ka fuliyeen deegaanada ku teedsan gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, meer ku-xigeenka degmada, mas-uuliyiinta hay-adda Sooha, mas-uuliyiinta hay-adda Action Aid iyo beeraleyda deegaanada gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Sacdiya Cabdi Cali oo ah madaxa hay-adda Action Aid oo ka warbixisay mashruucani.
Waxaynu ku daahfuraynaa brograam soconaya sanad oo ku saabsan sidii loo tayeyn lahaa wax soo saarka waddanka, korna loogu qaadi lahaa garaadka dadka beeralayda ah, deegaanka wax looga qaban lahaa, dumarka laysugu xidhi lahaa, si aynu u helno wax soo saar tayaysan. Laakiin aynu u baahannahay inaynu la jaan qaadno maanta cimilada joogta iyo wax soo saarkeenna. Marka brograamkan, insha Allah, waxaan ku tala jirnaa inuu soo nooleeyo iskaashigii dadka beeralayda. Wuxuu kaluu soo kordhin doonaa in si casriyeysan wax soo saarka ay u baranayaan iyadana laga tayeeyo, wax laga tababaro. Waxaa kaloo iyana meesha ka maqneen haweenkii. Haweenku waxa weeyaan gundhiga horumarkeenna iyo, maxay haytooy, mustaqbalka dalkeenna. Marka iyagana wacyigooda sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka iyo tayeynta caruurta iyo xuquuqdooda bay u heli lahaayeenba iyadana, maxay haytooy, ku jirta programka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Ismahaan iyo mas-uuliyiinta deegaanada ku teedsan gobolka Gabiley.
Biyaha iyo caraguurka iyo kor u qaadista aqoonta beeralayda. Waxaan iyadna ka maqnayn in bal ay la jaan qaadi doonaan qaabka casriyeysan ee wax loo beerto. Waxaa sidoo kale aanu saddex meelood tijaabo ka fulinay: Huluuq, Agamse iyo Arabsiyo. Arabsiyo waa bilow, laakiin labada meeloodee kaleba greenhouse iyo solar system ayaanu isku raacinay. Waxaa hawshaa daadahaynteeda ugu weyn wada dumar. Wasiirka waxaanu jecelnahay haddii time aad u heli karto inaad aragto Huluuq iyo Agamse halka ay marayaan marka modern.
Haddii Allahu idhaahdo, annagu hay-adu ma haysanno, waa muwaadiniin dhaba. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu iyadana siin doonno bilad u dhiganta biladda la bixiyo ee caalamku bixiya la ydhaha Nobel Prize-ka.
Hay-adda Action Aid tiina xambaartay ee annaka iyo ubadkayaga iyo raggayagaba na xambaartay weeyaan. Ceelashiibay noo maalgelisay, qarbadadiibay na siisay.
Waxay noo samaysay oo inoo soo iibisay warshad hal tan yoomkiiba ridiqda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka degmada, isuduwaha beeraha, badhasaabka gobolka iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Gobolkan Gabiley meelo badan oo la taaban kara wax ka qabtay. Iminka waxaad moodaa inuu rarku isku dhacay, dadkana si fiican loo tababaray, bulshaduna hadda ay joogto xilliga wax idila qaban lahayd. Dhammaanteenna waxaynu wada soconnaa inay bulshada wax gaadhaan.
Waxqabadkeeda oo ah mid ku saabsan waxbarashada iyo beeraha aada ugu tiirsan. Sidaa darteed waxaan la shaqaynayaa anigu intaan iskuduwo ahaa muddo 2 sana. Intaa waxay si dhow la shaqaynayeen beeraleyda gobolka. Waxqabadkooda xagga beeruhuna uu ahaa inay ilaaliyaan carrada.
Halkan uga mahad celinayaa Action Aid iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo runtii iskaashanaya, oo runtii bulshada ku nool gobolkan Gabiley isu xilqaamaya inay ka midho dhaliyaan ganacsigooda xagga beeraha ku wajahan, si ay nafahooduna wax ugu taraan, inta kalena ay wax soo saarka waddankana ay u gaadhsiiyaan.
Ka wasaarad ahaan waan ka warhaynaa waxay qabato iyo community-ga siday uga caawiso wax soo saarka iyo siday wax uga qaban lahaayeen biyaha.
Waxaan aad iyo aad runta ugu mahad celinayaa hay-adda maanta aynu daafurkeyga joogno wax soo saarka, Action Aid. Ka wasiir beer ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan annaguna haweenkaa kor u soo qaadno. In xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi awooddeedoo dhan ay isugu geysay sektarka wax soo saarka, in wax soo saarka kor loo qaado. Inigoo beeraleydiia iyo annagoo wasaaraddii beeraha iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo oo gobol kastoo Somaliland ka midiba inaynu iskaashanno, dabeedna aynu dhinaca wada jeesanno, inagoo oo isku tiima aynu horumar gaadhaynaa. Runtii inuu qorshe u samayno khudaaraha dibadda inooga imanaya si ayna khasaare u gaadhin shacabweynaha reer Somaliland ee ku howlan.
Wax soo saarka dalku.
Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.